Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka kulanka toddobaadka waxaad ka dhegeysaneysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa dhismaha dalka ama dib u soo kabashada dalkeena oo ku jiro, maadaama Soomaaliya ay dhinacyo badan ay horumar ka sameysay, dhismahana uu qeyb ka yahay. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska dalka iyo guryeynta, mudane Cabdi Aadan Hoosow. Kusoo dhawo mudan wasiir barnaamijka kulanka toddobaadka.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale daawadayaal, dhegeystayaal, su-aalihiina iyo talooyinkiina la xiriira mawduuca aan ka hadli doono oo ah dib u dhiska dalka waxaad kaga qayb qaadan kartaan teleefanada shashada ku qoran. Mawduucaas ayaynu ka hadli doonaa haddii Allah awoodda loonagu simo. Mar kale wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Marka ugu horeysa, bal waxaad nala wadaagtaa muddada xafiiska joogtay horumaradii la sameeyey.
Aad baad u mahadsantahay Sheekh Maarka. Horta waa challenge, waa shaqo adag marka aada wasiir noqoto, qorshahaaguna uu yahay inaad si positive ah ama wanaaga wax u bedesho. Waa shaqo adag. Shaqadaas adag waa bilownay, meel fiican bay noo mareysaa. Waxyaabaha ugu horeeya oo markaan meesha tegay aan wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa wasaaradda dhexdeeda, shaqada wasaaradda dhexdeeda oo aas-aaskii horta inaan dhisno dhidibada oo aasno xiriirka shaqaalaha wasaaradda ka dhexeeya, imaanshaha wasaaradda, inuu qofka shaqaalaha xilligii loogu talagalay yimaado, xilligii loogu talagalayna uu meesha ka tago. Waa yaro adkayd maalmihii hore. Tiradaan ugu tagnay meesha markaan tegaya xafiiska iyo markii dambe sidaan usoo dhisnay waa farqiga, waa wax muuqda. Aniga ayaana qaatay roolka ah inaan aniga horta fadhiisto 8:30, 9-ka inaan fadhiisto, qofka ugu dambeeya ee ka tegaya meeshana aniga aan ahaado, si qof walba oo kale uu joogo. Waxaan ka shaqeynay haddana xiriirka wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada. Markaan meesha tegayey waxaan tegay iyadoo xiriirka uusan aada u wanaagsanayn oo qaarkood inta waraaqa qoreen oo wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada meelaha loo kala dirdiray oo wada shaqeynta annaga iyo wasaaraddii federaalka iskuma fiicnayn, wax noocaas inta dheheen ayaan meeshii tegay. Kiina waa ka shaqeynay oo iyaga laftigoodaa sheegaya wasiirada oo dhahaya in uu isbedel fiican dhinacaas uu ka jiro. Waxaan kaloon ka shaqeynaa haddana xiriirka dadka shaqada nala wadaago oo maaragtay saaxiibada Soomaaliya la ah, hay-adaha caalamiga ah, in aan iyagana xiriirkooda wanaajino oo shaqadii sidii loo wada shaqeyn lahaa ayaan maaragtay ka shaqeynay. Markaan taas soo dhisnay oo saddexdaas lakab wasaaradeed aan soo dhisnay ayaan haddana bilownay maaragtay shaqadii oo in wax la dhiso ayaan bilownay. Ayadana hadda meel fiican ay noo mareysaa, laakiin haddaan su-aashaada qaybta ugu horeysa ka jawaaba, aas-aaskii baan soo dhisnay.
Waa si wanaagsan. Waxaa socda dhismaha waddada muhiim u ah isu socodka gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed dhinaceeda xiga, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gede iyo dhinaca marka la aado, waa waddada isku xiriirisa Muqdisho Afgooye xiriirisa. Waa waddo muhiim u ah isu socodka caasimadda iyo gobolada dalka. Xagee maraysaa dhismaha waddadaas?
Waa waddadaasu aad bay u fiican tahay. Markii ugu dambeysay aan tegay runtii dhowr iyo toban kilomitr ay mareysay. Booqashaan ku tagnay kambaniga sameynaya hawshaas wada iyo aniga iyo wasaaradda wafdi ka socdaa meeshii tagay. Runtii shaqo fiican bay meesha ka hayaan. Bil walbana waa kulanaa, report isbuuclahana waa jira, kulan bishii ah annaga iyo ayaga ahna waa jira oo wasaaradda inay noogu yimaadaan oo aan wada fariisano si wixii ka hor yimidna ay noogu sheegaan oo challenges ama dhibaato ah, wixii u suurtoobayna ay noogu sheegaan, annaguna wixii aan qabno inaan u sheegno. Marka hawshaas waa socotaa. Markii taas lasoo gabagabeeyana waddadii kale ee dhinaca Shabeellaha Dhexe ayaa insha Allahu bilaaban doonta.
Arrimaha la xiriira dhismaha, maadaama dalka uu burburay, wasaaraddana waxya badan muhiim u ahaa ee hadeertan ay maqan yihiin oo dhismayaasha iyo waxaan kala shaqeyn lahaa wasaaraddu ay lahayd, Dhaqaale ahaana uusan saamixi karin maanta Soomaaliya inay wax walba ayada qabsato ee caawinaad u baahan tahay. Shirkado badan waxaa jira ee dalalka aan saaxiibka nahay ee ka socda oo barnaamijkan ka shaqeynaya. Intaan la siin qandaraasyada dhismayaasha ka hor, tijaabo ma la mariyaa oo ma la hubiyaa tayada ay leeyihiin?
Ha, horta intaan wax layskama siiyo. Marka wax la bixinayo waxaa fariista wasaaraddii iyo xubno ka mid ah dadka markaas lacagta iyagu wax ka bixinaya, ama hay'adda aadeen ama cid kaleba. Waxaa la mariyaa marka tijaabooyin baa la mariyaa in waxa ay sheeganayaan kambaniyadu aysan ahayn un wax warqad keliya ku qoran aysan ahayn, si loo hubiyo. Marka cidna wax layskama siiyo.
Haddii intii mashruuc la siiyo uu burburo, tusaale hadda haddii kambaniyada laamiyada dhisaya ay burburaan, damaanad qaad ma jira inay iyaga dib u dhisaan, iyaga isqarash gareynayaan, dowladda qarash looga baahnayn iyo saaxiibada kale?
Horta Sharmaarkow, marka horeba waxaan aada uga shaqeynaa inaysan taas dhicin oo dadka wax la siinayo ay noqdaan dad maaragtay ku filan hawshooda oo ka soo bixi kara. Weji iyo annagu ma danayno, waxaan danaynaa in dadka loo shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan waa dhaxal. Wadooyinka qaar anoon dhalan baa la dhisaa, laga yaabaa welina shaqeynayo hagaagsan gobollada dalka qaar. Marka wax adiga aadan gaar u lahayn adiga gaar uma bixin kartid oo ciddaad doontid ma siin kartid. Waxaa muhiim ah marka horeba inaan hubino dadkanu inay wixii samayn karaan. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa oo runtii miiska noo saaran quality-da ama tayo dhowrka waxa dhulka la gelinayo ama dhismooyinkaba la gelinayo, in tayadooda horta la hubiyo, iyo dadka shaqeynaya laftigooda in shaqadii ay yaqaanaan. Haddii marka arrintaasu marka aan gabagabayno, insha Allah by February waa soo gabagaboobi doontaa. Waxaa jiri doona compensation qofka wixii hadduu sameeyo oo ay hallaabaan, haddii shaqada darteeda ay u hallaabaan, shaqadii qofkaas meesha ama groupkaas ay meesha geliyeen oo dayacnayd ama tayadii oo yarayd darteed hadday u hallaabaan, in tallaabo laga qaadi karo. Waxyaaba laakiin waxaa jira oo disasters oo ayaa dhici kara oo aan lugba ku lahayn qofkii sameeyey, oo disaster oo dhici kara, musiibaha way dhici karaan.
Waa gartay. Marka laga yimaado, wasiir, markaan u soo noqono Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa ka socda dhismayaal aad u dhaadheera ka socda. Tayada dhismayaasha dalka laga dhisayo ma la socotaan?
Waa la socnaa. Waxyaabaha hadda hawshooda ay noo socoto waa sidaan hadda kuu sheegayay. Horta taya dhowrka ayaa noo socda. Dad Ilaahay aan ka cabsanayn waa la helayaa oo waxaan tayo wanaagsanayn keenaya oo waddanka keenaya, haddana meeshii gelinaya, waa la helayaa. Labada arrimood oo aan isku garab wadno hadda oo aan rabno in mar dhow insha Allahu miiska aan soo saarno waa tayo dhowrkaas iyo in lala socdo dhismaha waddanka laftigiisa, waxaa urbanizationka ama magaaleynta la yiraahdo, waddanka laftigiisa habkuu u dhismayo in lala socdo.
Tan taya dhowrka intaadan ka gudbin, wasiir, in la hubiyo waxyaabaha la keenaya dhismayaasha weli tayadooda ee dalka loo iib keenayo waa muhiim. Ma jira xafiis aad leedihiin mise ku tali jirtaan in dekeda aad ku yeelataan fadhi aad ku kontrooleysaan qalabka dhismaha ee dalka loo iib keenaya?
Meel walba, halkan keliya maaha, meel walba oo waddanka ka mid ah in tayo dhowrkaas laga sameeyo, oo wasaaraddii howlaha guud gobol bay joogtaa, wasiiraha jooga gobollada, in dhammaan Soomaaliya laga maaragtay suurtageliyo ayaan ka shaqeynaa. Haddii kale waa qof walba wuxuu rabo iska dhisanayaa. Ma aha keliya in wixii ay dumayaan oo khasaaro maaragtay hantiyeed ay keenayaan, dad baaba degan meeshii oo ku nool, dadkii bayba dhibaateynayaan.
Wasaas.
Marka waa ku tala jirnaa insha Allah.
Maadaama magaalooyinka ay korayaan, markii hore sida loo nashqadeeyey iyo sida hadda dadku ay yihiin ay kala badan yihiin, ma jiraan qorshe ah urban planning inaad samaysaan oo wax laga bedelo qaabka hadda magaalooyinka ay yihiin?
Aad baan ugu jirnaa. Tallaabada ugu horeysa oo hadda aan ku jirno ayay ka mid tahay. Horta waddanka waxaan ka shaqeynaynaa inaan soo bandhigno waddanka siduu u ekaanayo 30-ka sano soo socota, 20-ka sano soo socota, 15-ka sano soo socota, sida waddanka u ekaanayo waa inaan hadda isla qorsheynaa oo aan ogaana. Haddii qof walba meeshuu doono uu dhisto, dhibaataa ka imaaneysa. Iyo waddankii oo dib loogu soo noqonayo oo dhismihii oo aada u tiro badanayo, ilaan ammaanka waddanka ka jira Iyo shaqooyinka soo baxaya iyo dowladnimadii oo hana qaaday, waxaas oo dhan marka la isu geeyo, dad badan baa soo noqonaya oo wadankii markii hore ka qaxay. Rag iyo gabdho badan oo dhalinyaro oo banaanka ku dhashay oo xitaa Soomaaliya aan weligooda arkin baa soo noqonaya. Qaarkood aan naqaano oo wasaaradaha hadda shaqa aan ka siinayno oo ka shaqeynayo. Kuwo dowladihii dariska ahaa cabaar ku maqnaa baa jiray oo sidii qaxootinimadii iyo ka soo noqonaya. Marka dhismihii waa socdaa, marka waa in la qorsheeyaa sida wax loo dhisayo. Haddii dhowrka sanoo soo socota aan laga gaarin, waxay noqonaysaa hadhow meel aan waxba laga qaban karin ayay tagaysaa.
Waa mahadsanta, wasiir. Waan kusoo noqonaya, waxaan fursad siinaya ka qaybgalayaashan, fursad siinaya daawadaha qad ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga walaaliya, halkaad joogto?
Xasan Axmed Faarax, joogo magaalada Hobyo ee dowladda Galmudug. Marka wasiirka qorsheynta waxaa leeyahay inaan weydiiyo su-aal ah.
Wasiirka?
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, raali noqo Master Owsow. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah: ayaana hore waxaan ogeyn in dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ay wada saxiixdeen heshiis lagu dhisaayo dekeda Hobyo, oo wasiirkii arrimaha dibadda Qatar wafdi uu hogaaminayo uu Muqdisho yimid. Marka mashruucaasna waxa uu sheegay in la bilaabayo. Marka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ayadaa u xil saaran wixii dhismo dalka laga fulinayo. Marka wasaaradiisa, wasiirka yacni muxuu nooga sheegi karaa mashruucaas in wasaaraddu halkee u maraa, ma socdaa qorshihiisii, goormeel la bilaaba? Yani su-aalo noocaas ku saabsan hadduu wasiirka uu noo faahfaahin karo waan rabi lahayn.
Xasan oo jooga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug, waa mahadsan tahay. Wasiirka waxaan jeclaan lahaa inuu toos kaaga jawaabo. Wasiir, mashaariicdan dhismayaasha dekedaha dalka oo muhiim u ahaa, ka waran dekeda Hobyo qorshaheeda?
Xasan waa mahadsan yahay. Runtii su-aasha uu i weydiiyey, markii mashaariic noocaas ay yimaadaan waxay soo maraan kanaalo ayay soo maraan. Wasaaraddii qorsheynta oo National Development Plankii iyo saxiixyadii u qaabilsan, wasaaraddii maaliyadda, waa lakab lakab dowladdu, iyo wasaaraddii howlaha guud oo iyaduna fulintii u qaabilsan. Marka dambe iyaduna iyadoo lasii shaqeynaysa wasaaradihii howlaha guud ee wasaaraddii howlaha guud ee maamul goboleedyada iyaguna joogay. Wasiirka howlaha guud ee jooga Galmudug, Mahad, nin dhalinyaro oo aada u firfircoon oo aada u sharaf badana, runtii waxyaabaha mar walba uu isku dayo inuu horumariyo oo su-aalo iga weydiiyo oo aan ka munaaqashoonay ka mid tahay. Arrintaas waa socotaa. Mar alle markay miiska soo fuushana, aniga laftigeyga ayaa meesha soo aadi doona oo u imaan doona meesha. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ay miiska usoo korto ayaan hawsheeda u bilaabeynaa, insha Allah.
Xasan, aada waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan rajeynayaa wasiirka isagoo mahadsan inuu kaaga jawaabay. Wasiir, intaynan dib ugu soo noqon Muqdisho iyo su-aalaha kale la xiriira, Boosaaso waddada dheer ee xiriirisa iyo Garowe, roobabkii ugu dambeeyey ee da-ay guga iyo dayrtiis ka daba da-ay way biyo badnaayeen. Sidaad la socotidba, gugana waa biyo badnaa, deertuna way biyo badneed. Meelo badan oo laamiga ka midana aada buu burburay. Gobolka Bari oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya, wadada keliya uu lahaa waa wadadaas. Maxay dowladdu kala socotaa? Wasaaradda howlaha guud maxay kala socotaa? Haddaad la socotaanse, ma u raadiseen saaxiibo ka qayb qaata dhismaha laamigaas ee gogo-aya?
Aad baad umahadsantahay, Sharmaarka. Waa su-aal kale oo runtii qiimo badan. Dhulkaas horta waa soo arkay Garowe markii ugu dambeysay oo wasaaradda howlaha guud oo iswadata shir aan ku qabsanay ayaa laysoo tusay qayb ka mid ah wadooyinkaas oo biyo hore ay googooyeen, oo Garowe ilaa iyo tuulo u dhow oo 15 kilomitir oo kale u jirta. Waa jiraan wadooyin kale oo noocaas oo dhibaato ay gaartay. Isla markaas ayaan maaragtay qorshe u sameynay oo aniga iyo wasiirkii Axmed, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland, ayaa runtii ka wada shaqeynay, oo isla markii waaba gudbinay. Jawaabo ayaan ka sugaynaa. Mararka qaar sida degdegta aada wax u rabto uma helaysid, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad resilient oo dulqaad leh. Waa heli doonaa jawaab. Taas keliyana ma aha hadda oo Daadadkan ugu dambeeya, isbeddelka cimilada aada aragto oo kale, dhibaatooyin badan baa jira oo dhulkii iyo fatahaadihii ay u geysteen. Ayagaas oo dhan marka way kala horeeyaan, laakiin way soo wada gelayaan, waxna insha Allah waa ka qabanaynaa.
Aada mahadsan tahay. Stuudiyaha iyo qadadka teleefanada. Hello, hello.
Hello.
Magacaaga iyo halka joogto?
Maxamed Maxamuud Maxamed, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.
Maxaan marka hore reer Dharkenley hambaliyo. Marka xigta, barnaamijka haddaa la socoteen, su-aal iyo talo.
Waa la socday. Su-aal talo waxaan su-aalaha aan weydiinaya wasiirka wasaaradda uu wasiirka ka yahay.
Maxamed, dhalada barnaamijka daawanaysid ku mashquulin, toosoo ku maqalnaa. Su-aasha toos weydiiyey wasiirka. Aad uga xumahay, daawadahaasi way u suurageli weysay su-aalihiisa inuu sii wato. Daawadayaal, qadadka teleefanada waa idiin furan yihiin oo barnaamijka waa uga qayb qaadan kartaan. Waxaase iga xasuusina dhalada aad barnaamijka ka daawanaysid iyo telefoonka aad ku hadlaysid inaysan wada socon, ay kala horeeyaan ama ay kala dambeeyaan, oo ay dhaladu ay ka dambeyso telefoonka. Marka isku day dhalada inaadan waxba ku mashquulin, codkaaga aadaan maqlayna, su-aalaha toos inoo weydii. Waana mahadsantihiin. Wasiir, arrimahan fatahaadaha iyo markii aan dib ugu soo noqono, muddooyinka ugu dambeeyay dalku way kusoo noqnoqdeen laba shayba, marna fatahaad, marna abaar bay kusoo noqnoqotay. Qaybo badan waxaa jira wasaaradda howlaha guud ay leedahay, haddii ay ku saabsanaan lahayd dhismayaasha ama ka fikiridda buundooyinka meelaha ee burburaya hadeertaan u baahan dib loo dayactiro, kanaaladii biyaha ay mari lahaayeen ee dowlado badan ay isku dayayaan inay fan ku raadiyaan, ku bixiyaan. Wasiirka beeraha hadda waan ka wada hadalna oo barnaamijka kulanka ka qayb qaatay, uu sheegay inay doorkooda ay qaadanayaan. Doorkiina ee dhismaha meelaha u baahan dalka in la dhiso ka waran?
Horta waa laba nooc. Guddi baa jira prime ministerku uu u saaray oo uu hogaaminayo wasiir Xamsa, oo hogaaminayo wasaaradda maareynta musiibooyinka. Guddigaas ayaa wasaarado badan ay soo galaan. Wasaarad ahaan loogama shaqeeya, waxaa looga shaqeeyaa guddi ahaan. Qof walba meeshuu hawshii ka geli karo oo kaga aadan inuu ka galo, ayadoo leadershipkuna ay leedahay wasaaradaasu. Habkaasaan hawsha ku wadnaa. Tii ugu dambeysay, guddi ka socda, wafdi ka socda guddigan ayaa loo diray Beledweyne. Wasaaradda howlaha guud annaga laba injineeraa nooga jiray. Wasaaradda biyaha rag baa kaga jiray, iyo wasaaradda sidoo kale musiibooyinka rag iyo gabdhaha kaga jiray, xafiiska ra-iisul wasaare. Guddi noocaasaa la dira. Waxay soo sameeyeen marka study, cilmi baaris bay soo sameeyeen sida ay wax yihiin, dhibka heerku u gaarsiisan yahay, ilaa iyo xitaa sida mustaqbalka wax looga qaban karo oo xalka fog xitaa way soo sameeyeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maaragtay presentation lagu sameeyey oo la tusay sida xaaladdu ay tahay. Marka shaqadaas waa socotaa. Nasiib daro waxaa haddana jirta saadaal kale oo in daadad kale iyo fatahaado kale ay soo socdaan. Ilaahay dhibkooda naga yareeyo, laakiin waa jirtaa ka dhowr wasaarad ayaa arrimahaas ku wada jira oo waa laga shaqeynaya.
Fatahaadahan iyo waxyaabahan masiibooyinka markaan ka tagno, wasaaradda ma isweydiisay, wasiir, magaalooyinkan qadiimiga ah in la xiro oo aysan sii fidi karin hadeertaan, maadaama ay jidadka ciriiri yihiin? Tusaale, Muqdisho hadda caasimada soo qaadan, meelo badan ciriiri badan oo ku jiro, degmooyin badan ay ku yartahay wadooyin la marinayo, in la xiro magaalada aysan sii fidin, la qorsheeyey marka magaalooyin kale.
Waa dood dad badan ay qabaan, waana adduunyada meelo badan bay ka dhacaysaa oo waxaa arkaysaa Old Istanbul, New Istanbul, yani magaalo la leeyahay waa magaaladii hore oo laga tegay, weli dad ay ku nool yihiin, laakiin shaqada iyo yani ay ka socdaan meelo kale.
Aan kobcaynin, magaaladii la joojina kobcda.
Haa, marka dad ka fekeraya oo doodaas miiska soo saaraya oo leh warheedhe airboortka maxaa laga sameeyaa, ma qaadi karaa Soomaaliyada cusub, airboortkan ma ku filan yahay? Ilaan wadankii maalin walba waa sii horumaraya. Dekadu sidee bay tahay, tan ma anfacaysaa meeshan? Muqdisho xaggee bay u fidaysaa, dhinacee loo fidin karaa? Magaalo ganacsi ma iska noqonaysaa oo Caasimad kale ma la raadiye? Yani dadka wax bartay oo yani dimuqraadiyadan cusub iyo Soomaaliyadan cusub iyo ka qayb qaadanaya doodaas meel walbay taallaa ka wasaarad ahaan. Laakiin annagu hadda waxaan xoogga saarayno ma aha taas. Waxaan xoogga saarayno waa urbanizationkii oo maaragtay magaaleyntii, in meel walba aan la dhisan habka aan u rabno wadan dhinacee noqonaysa industry ama warshadihii yaryara dhinace caafimaad. Hadda waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah meel cisbitaal iyo warshad yar oo qiiq uu ka baxay inay isku ag yaalaan oo meel ilmo ay ku cayaaraan oo kale, pollutionkii iyo wixii in ay ku ag taalo meel ba wax kale lagu sameeyo aan laga yaabo inaysan ilmahaas u fiicnayn. Marka waxyaabahan ka fikerayno waa urbanizationka iyo in aan layska dhisan meeshii, maxaa yeelay berrito wax kama bedeli kartid mar haddii wixii populated.
La dhisto.
Hadda taasaan xoogga saaraynaa iyo tii haddaay aan ka hadlayno oo ahayd quality controlka. Dad badan oon Ilaahay ka cabsan oo waxaa la heli karaa shilinka ay markaas helayaan uun ka fekeraya oo dadka iyo wadanka iyo aan u diirnaxayn. Marka in quality controlka ama tayadii inaan xoogga saarno oo qof walba wuxuu doono oo uusan iska keenin oo dhismooyinkii ay noqdaan qofka wax value u ah qiimaha lacagta uu bixinayo iyo guriga loo dhisay ama meesha loo dhisay inay isleeyihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka, wuxuu idin kaga imaanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa si toos uga daawanaysaan ama la socotaan warbaahin darbeedka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddayna suura gashana su-aalaha dadka inagu soo weydiinaya ee baraha bulshada aynu ku leenahay, ayagana waxaan isku dayaynaa inaan fursad siino. Hase ahaatee wasiir, saaxiibo badan waxaa jira daneynaya dib u dhiska Soomaaliya. Turkiga ayaa saaxiibka ugu weyn arrimahaas. Waxaa jira mashruuc dowladda Turkiga ay ballan qaado oo guriyeen ah ilaa 10,000 oo guryo ka badana. Muddo dhowr sanana mashruucaasi iyagohiisu waa yaalay. Ma dowladda Soomaaliya ka gaabisay mise dowladda Turkiga oo aragtay munaasib inaysan waqtiga mashruucaas bixin?
Wallaahi arrintaasu sidaan kuu sheegay waa socotaa hawshaasu. Cidna ma rabno inaan dhahno hebelaa ka gaabiyey iyo hebel. Dowladda Turkigana yabooho siday u yaboohday waa wax iyaga ka yimid oo rabitaan, waayo ayagaa ka gaabiyey ma dhihi karno. Dowladda Soomaaliyeedna waa dhowr jeer Turkiga xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya waa ujeedaayo, ayagana lama dhahayo iyagaa ka gaabiyey iyo annagaa ka gaabinay. Wasaarad ahaan ma dhahayno. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii arrimahaas ay u suurtagali lahaayeen. Hadda aniga wafdi ka socda wasaaradda ayaa aadi doona Turkiya oo casumaad ayaan ka helnay wasiirka dhegeena ah. Waxyaabaha aan insha Allahu ka wada hadli doono ayay qeyb ka tahay hadduu ilaahno. Marka taa keliyana ma aha, waxyaabo badan baa annaga iyo dowladda Turkiga oo infrastructure-ka marka la yiraahdo ama kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaabo badan oo na dhex yaalaa jira. Waa un ka shaqaynaynaa un xiriirka na dhex yaalla dowladda.
Xiriirka Turkiga iyo waan usoo noqonaynaa. Waxaan fursad siinaynaa daawado kale oo qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaalyaal, halkaa joogto?
Magacayga Cabdixakiin Cabdiraxmaan waaye, gobolka Bakool ka soo hadlaya.
Cabdixakiin Bakool jooga. Cabdi, barnaamijka dala socotay, su-aalii talo.
Waxaan rabaa wasiir Aadan inaan weydiiyo su-aal, laba su-aalood rabaa inaan weydiiyo. Mid koowaad, muxuu ugu talagalay ardayda, dadkan injineerada cusub ee freshka ah ee waddanka rabaan inay wax ka qabtaan mustaqbalka, muxuu ugu talagalay?
Waa fahmay su-aashaas. Su-aasha kale.
Sanadkii hadda EU-da iyo World Bankiga iyo adiga lacaga aada u badana waxaa loo ballan qaaday in wadooyinka lagu dhiso. Marka waxaasoo dhan waxay ku baxayaan contractara maa la siinayaa mise wasaaraddu qorshay ka leedaho intuu qalab iyo wax ay doonato ay maxay ahayd injineero iyadu leedahay uga faa'iideysan kartaa si waddankan maxay ahayday looga bixiyo muxuu ahaa projectigan keliya uuna ahayn qalabkaas hadhow projectiyo kale looga faa'iideysto. Wasiirka labadaas su-aala weydiinaya.
Cabdixakiin, aad waa mahadsan tahay. Daawado kale hadduu qad ku jiro. Halo. Daawadayaasha kale usoo noqonaynaa. Wasiir, labadaas su-aalood, su-aasha hore haddaan ku hormarno, Cabdixakiim.
Jaamacadaha bixiya civil engineerka ama ardayda injineerada cusub oo waxbarashada gudihii dibadba kasoo dhameynaya, ma jira ku talagal wasaaradda ku talagashay in dadkaas aqoontooda laga faa'iidaysto, iyagana loo faa'iideeyo?
Ha, Cabdixakiin waa salaamaya, Boqol naga soo wacay. Waa jirtaa, waana ku tala jirnaa. Waxyaabaha hadda xoogga aan saaraynay ka mid yahay, ay ka mid tahay in injineerada cusub, gabdha iyo wiilalba, waddanka wax ku bartay oo weliba waqti aada u dhib badan wax bartay, in horta la shaqaaleeyo, trainings la siiyo. Waana wadnaa arrintaasu. Xilliga ku habboonna waa soo sheegaynaa oo waa soo dejinaynaa. Waxaan leenahay intaas intaasaa loo baahan yahay injineera ah. Waxay gelayaan interview processkii loogu talagalay marayaan. Qofkii ku guuleysta micnaheedu waxaa waaye in uu yahay qofkii u qalmay. Marka taas waa wadnaa.
Tan dhaqaalaha, sida Cabdixakiin sheegay, saaxiibo badan ayaa dhaqaale yaboohayo loogu talagalay jidadka in lagu dhiso Soomaaliya. Ma qandaraaslayaal la siinaya, shirkado iyo hay'ado kalea la siinaya, mise waxaa jira ku talagal wasaaraddu inay ka faa'iidaysto naftirkeeda oo iyadoo ay dhisto oo dhaqaalahaas u noqdo dhaqaale khasnada dowladda kusoo dhaca, wasaaradda howlaha guudna ay fuliso mashaariicdaas?
Labadaba waa isku wadnaa. Maadaama waddankan dhibaato badan uu soo maray oo saaxaddii dowladnimada iyo muddo aan ka maqnayn, oo dadkii shaqada xilligii dowladdii hore ka shaqayn jirayna ay waayeel noqdeen amaba meeshaba ay dhinteen, Allah u naxariistee, kuwa cusubna ay maaragtay hadda u baahan yihiin tababar aada u badan iyo inay wixii la qabsadaan. Waxaan wadnaa tababaradaas, waa wadnaa. Hadda kii ugu dambeeyey shala daraadaa lasoo xiray. Waa wadnaa si wasaaradda loo gaarsiiyo heer ay wax uga ayada laftigeeda wax badan ay u qaban karto. Qalabkana qorshihiisu waa ku jirnaa. Qalab ma jirin, ma oolin, laakiin waa ku jirnaa in wasaaraddu qalab ay hesho. Laakiin hadda xilliga hadda la joogo, waxaa jira kambaniyaal markii hawshaas oo kale ama mashruucyadaas oo kale ay yimaadaan, waa tabina annaga iyo dadka ku shaqada leh ama lacagta bixiyey ama lasoo mariyay ayaa wada fariisana. Wixii waa la shaaciyaa, waxaa la yiraahdaa arrintaasaa jirto, yaa qaban kara hawshaas? Way soo codsadaan, waa la kala shaandheeyaa, process loogu talagalaa la marsiiyaa, qofkii markaas hawshaas qaban karaa qabtaa oo lagula xisaabtamaa.
Waa gartay. Waxaa jira hay'ado toos dhaqaalaha dowladahooda usoo mariyaan oo horumarinta qaabilsan. Tusaale haddaan usoo qaadana hay'adda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka u qaabilsan ee horumarinta GIZ, ma jira wax xiriir aan la leenahay maadaama hay'addaas ay tahay hay'adda toos dhaqaalaha Jarmalka ay u maamusho mashaariicda?
Aad waa GIZ waa muddaan wada shaqeynaynay runtii, intaanan aniga imaan ka horna wasaaraddu way la shaqeynaysay. Waxay aad inooga caawisay inaan sameyno shuruucdii National Highway Authority ama wakaaladii jidadka inaan sameyno ayay aad nooga caawiyeen, oo lacagihii hawshaas lagu qabanayay, shuruucdaas lagu qabanayay, looyaradii iyo lagu kireynayay iyo kulli ayay aad nooga caawiyeen. Golihii wasiirada waa maray sharcigaas proposalkiisa, baarlamaankuu la yaala. Marka haa, wax badan bay naga caawiyaan runtii. Mashruucaas hadda markuu dhammaadana ballanqaadyaha jira in wakaaladii laftigeeda dhismaheeda ay naga caawin doonaan.
Waa mahadsan tahay wasiir. Daawadaha qad ku jira, halo.
Ya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacay waa Ducaale Xasan Diiriye.
Magacaygu celi.
Ducaale Xasan Diiriye.
Ducada, barnaamijka haddaa la socotay, su'aal iyo talo.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, waxaa aragnay in badan in tariida wadooyin badan la dhisay. Marka maxaa wax qorshan igu hayaan wadooyinka siiba meelaha isgoysyada in loo sameeyo nalalkii traffic lightskii, si marna dadku gooyaan, marna baabuurta u maraan?
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale hadduu qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam. Barnaamijka todobaadka inaan ka qayb galaayo, wasiirka su-aal weydiiyey.
Barnaamijka kulankaad ka qayb qaadanaysaa, wasiirkuna toos buu kuu maqlayaa, su-aashaada gudagal.
Horta magacaygu waa Maxamed Cali Shariif oo jooga magaalada Muqdisho, civil engineeringna ka baxay, adiga hal sano experience in hadda raadinayo.
Oo ku dhex jiro magaalada. Marka waxaa wasiirka weydiin lahaa mashruucyada wadooyinka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo qaaday welina aan waxba laga fulinin, iyo ardayda civil engineeringka oo zaaid u batay oo magaalada maxay oo dhex jooga, iyo shaqo la-aanta baahsan ay ka jirto, siduu maxay u baaran karaa? Wasiir Hosowna aad baa u salaamaya.
Aad ay mahadsan tahay. Daawadaha saddexaad si aan su-aalaha saddex iskugu raacino hadduu qad ku jiro. Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad.
Cabdiraxmaan, xagee joogaa tiri?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Arabia. Barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Ni horta waad mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta qaranka. Aan barnaamijkan kulanka toddobaadka iyo wasiirka maanta martida ku ah. Iyo wasiirka waxaan doonaya inaan weydiiyo laba su-aalood.
Weydii.
Mudane wasiir, intay dowladdani jirtay, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali
Xasan Cali Khayre,
imisa hay-adood ama danta guuda ayay wasaaraddaadu dayactirtay ama waxa weeye dib u dhis ku samaysay?
Imise hay-adood oo dan guuda ama hay'adaha dowladda ay wasaaraddaadu ay dayactirtay? Su-aasha kalena.
Ama ay dayac ku samaysay ama dib u dhis ku samaysay.
Waa fahmay. Su-aasha kalena.
Su-aasha labaad waxa weeye, waddanka jidadkiisa way burbursan yihiin, laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo waqooyi galbeed, Muqdisho ilaa Kismaayo. Marka waxaan maqlayay in maaragtay la bilaabay jidka Afgooye iyo Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar. Jidadka kale maxaa uga qorshaysan dowladda, gaar ahaan hadda gobollada dhexe ilaa iyo Boosaaso? Waxa weye waddada waxa weye shacabku ku rafaaday. Haddii aan la hagaajinana de waxa weeye dhaqaaliyo ma kobcayo, dadku way ku baaba'een. Marka su-aashaasna iyana waxaan doonayaa inaad
Aada mahadsan tahay wasiir. Soo dhawow su-aalaha ee daawadayaashu ayna soo weydiiyey jawaabahoodii.
Horta Ducaale Xasan Diiriye su-aashiisu waa codkaa ka yara go'ayay. Haddaad hayso oo aad igu dhaanto iweydii taas.
Ducaale Ducaale Su-aashiisii waxay la socotay su-aashii hore ee ku saabsanaa sidee loogu faa'iideyn karaa dhalinyarada ka baxa jaamacadaha, gaar ahaan kulliyadda injineerka kasoo baxay.
Maxay ahayd? Marka way isu eg yihiin, waa isku qabanaynaa. Waa dhalinyarada wax bartay waddanka wax ku bartay oo weliba khaasatan wasaaradaasu shaqadii ay qaban lahayd yaqaana, intaan ka qaadan karno waa ka qaadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Markii waddankaa u baahan processa loo sameynayaa, lacagtii lagu kireyn lahaa dadkaas ayaan u raadinayna. Waxaan isku dayaynaa in inta ugu tirada badan ee aan qaadan karno wasaaraddii ka shaqeyn karta in laga qaato. Taas hawsheeda waa ku jirnaa, Ilaahay ha fududeeyo, kama fadhino. Tan oo imsa hay-adood ayay wasaaraddaadu dayactirtay? Horta waddanka xaaladiisu waa la socdaa baan u malaynayaa. Qofka ka soo wacay Sacuudi Arabia, waa socotaa meelo badan oo la dayactirayo oo maaragtay isxilqaan oo kale. Waa u jeedaa maalin walba in wasaaraddu ay tagto oo waxaa hadda dhammaanaya tiyaatarka, maktabadii, meel walba waa hawshaas waa socotaa tartiib tartiiba. Meelaha ugu muhiimsan wax looga qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kuwana waaba gebagebo, kuwana waa dhammaan rabaan insha Allah. Waxa dhismaha waddankaba ka daran, sida ra-iisul wasaaraha uu mar badan uu yiri, narrative-ka in la bedelaaba ka sii dhib badan. Yacni waxba ma qabsan karno annaga fekerka ah oo annagu aan aaminay ilaa uu qof kale noo yimaado oo wax noo qabto, annagu waxba ma qabsan karno fekerka ah, iyo in dadka maskaxdoodaba la dhiso. Aniga adiga intaan isku mashquuli lahayn waddanka sidaan u dhisi lahayn inaan ku mashquulno, narrative-ka bedelkiisaaba waqti badan qaadanaya, waana lagu jiraa runtii. Meeshii shalay la joogay maanta ma joogno, doraad meeshii la joogay shalay lama joogin. Laakiin Fikirkooda iyo ayaga laftigooda inay waddankii kusoo noqdaan oo wax ka qabtaan dhismihiisa waa waxyaabaha loo baahan yahay. Ko waxyaabaha aniga qof ahaan, ka muwaadin ahaan, ka wasiir ahaan xoogga aan saarayo waxaa ka mid ah dhalinyarada keliya ma aha wax bartay. Waxaa ka mid ah dad badan oo waxaa jira shaqada waddanka dib u dhiska in lagu soo daro u baahan. Shaqadan hadda tusaale ahaan dib u dhiska waddanka, gabdhaha waa inay qeyb ka qaataan, oo hadda shir baan qaban doonaa mar dhow oo aan maaragtay dadka nala shaqeeyo oo international partnerska iyo nala shaqeeyo aan ku wada jirno oo la yidhaha gender mainstreaming, in wasaaraddii yacni gabdhihii ay qeyb ka qaataan. Labo, IDPska, dadkan banaanada ku daadsan, ilmihii yaryaraa oo lala soo qaxay sagaashameeyadii, hadda 30 jir ay ku dhow yihiin. Inta badanna iskuol ma aadin. Wixii basiga la dhihi jiray oo annagoo dhan aan soo marnay oo iskuulkii dugsi hoose iyo dhexe iyo ma soo marin. In ayagii maadaama ayagoo dad waaweyn hadda ay yihiin, si waddankii ay qeyb uga qaataan, Sharmaarke, basic training inaan u sameyno, tababar aan siino oo farsamo si ay qeyb uga qaataan.
Sida dalka
Waxaa ku jira oo kale naafada, dadka ugu dhibka badan oo ugu haa dad naafa.
baahiyaha gaarka qaba.
Adiga hadda Sharmaarka ahaan waxbaad baratay, waa shaqeynaysaa maanta. Qofka naafada ah laakiin waxbarashadiisu way ka adag tahay taada, dhaqdhaqaaqiisu wuu ka adag yahay kaaga, meel tagistiisu, waxyaabo badan oo aan habboonayn baa lagu dhahaa oo aflagaadaa loo geystaa oo niyadda inta badan ka sii dilis. Isagoo intaasoo dhan soo maray ama iyadoo intaasoo dhan soo martay, markii haddana heerkii la rabay ay gaarto, fursaddana waa looga hormaraa haddana oo shaqada ah. Dadkii meel walba kaga soo hormari jiray oo lixdooda lixaad Ilaahay u daayay ayaa kaga hormara. Ayagaas laftigooda inaan ku soo darno shaqada ayaa waxyaabaha aan rabno ka mid ah.
Aada mahadsan tahay, wasiir. Arrimaha jidadka, si aad ula socotidba ma aqaan, saddex xagalkan Xaafuun ilaa Laas Qoray oo Xaafuun, Caluula, Baargaal saan waxaa u xiriirsan wadooyin waxaa jira aad u dhib badnaa markooda hore, oo Laas Qoray wadadan Geeldoora haddaad aragtid ama Dhabaaqa haddaad aragtid ama Lafagoray haddaad aragtid ama ka oo wadooyin aad dadku ayaga ay samaysteen, dadku ay xarxaarteen bay ahayd. Hadda waddada xiriirinaysay Baargaal iyo Caluula ama Baargaal iyo Bareeda gobolka Bari, Raas Caseer, way burburtay, roobkii burburiyey. Wadadan kale ayana xiriirisa Caluula Murcanyo iyana waa burbursan tahay, way burbureen oo isla roobkaasi waa burburiyey. Dhabaaqana wayba adkeyd ba in la koro, Geeldoorana wayba ka sii daran tahay waddooyinkaas. Si aad ula socotid ma garanayo. Haddaa xogta degmooyinkaas haysid beriga fog ah, ma isku daydeen inaad saaxiibo u raadisaan? Haddii kale dadkaasi waxay galayaan go'doonay galayaan oo ma helayaan meel ay laamiga ka soo aadaan haddayse waddooyinka loo sameyn. Isbitaaladana way ku adeeg yihiin iyo waxbarashada halkaas. Ma isku daydeen ama haddaydan isku dayin, qorshe ma ka leedin hadeertaan in saaxiibo loo raadiyo dadkaas oo ahmiyad gaara la siiyo?
Waa arrimahaasoo dhan horta dhibaatooyinka dhulka ka jira, annagoon si specific ahba meel gaar ah u sheegin, waddanka maadaama uu dagaal sokeeya ka soo noqday oo hadda uun dib aan u soo kabanayno, wax maintenance la yidhaha ama gacan ku hayna ma jirin. Marka waa dhulalkii waa ka kala go-an yihiin. Arrimahaas oo dhan qorshaa nooga yaalo. Meesha hadda aad tilmaamayso waa tiro laba jeer oo kale ayaa warbixinteeda la ii keenay, iska saaran tahay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay wasiirka qorsheynta oo markuu qorsheynayay wadooyinkan iyo barnaamijyadeeda way ku jirtay, maaragtay problemyada dhulkaas ka jira way ku jireen, sida meelo kale oo kaleba ay ugu jiraan oo koonfurta ay ka mid tahay, dhulalkaas oo gobol yacni goboladan banaanka Muqdisho ka ah oo koonfurta ka ah. Dhulku wuxuu u kala baxaa meelna wadaba ma lahaynoo waa dhammaatay, dadka meeshay mari karaan iska mari jireen. Meelna wadadii waa fiicnayd, laakiin meelaha ka gogo'ay oo dhibaato ay ka gaartay. Marka sida loo kala horumarin karo ayaan u kala horumarinaynaa, laakiin qorshahoodu waa noo saaraya miiska.
Aada mahadsantahay, wasiir.
Arrinta waddooyinka waa muddo ugu muhiimsan maanta dalka haysata guud ahaan ee waddooyinka burbursan yihiin. Koonfur Galbeed dhinaceeda haddaa aadid, laamiga Muqdisho iyo Baydhabo oo burbursan yahay, Kismaayo iyo Muqdisho oo burbursan yahay, Bo-aal haba sheegin, dhulkan ha sheegin, gobolka marka wasiir, ma kula tahay maanta in muhiimadda ugu badan wasaaradda horyaalla ay tahay waddooyinka?
Ha, waddooyinka keliya ma aha, laakiin waddada waa muhiim. Waddada waxay muhiim u tahay, kow, shaqay abuureysaa.
Wasiir, waxaan isku dayeynaa dad taleefano loo kala ahayn nagula soo hadla barnaamijka ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Saalax, waxaa idinkala soo hadlayaa Switzerland.
Saalax oo Switzerland jooga. Barnaamijka Saalax haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Walaal, wax su-aal aha ma qabo, laakiin tala yar baan rabo inaan kusoo biiriyo wasiirka, maadaama uu ka dhawaajiyey dalka dhalinyaro fara badan oo ka soo baxay jaamacado ama waxbarasho tayo leh, ay kuwo kalena ay joogaan oo ayagana sidoo kale ah yani hore ugu soo baxay waxbarashadaas. Marka waxaan rabay dhalinyaradaas sidee qaabkee loogu faa'iideysan karaa? Horta waa su-aashaas waan soo dhexgelinayaa. Teeda kale waxaan rabay talo ah inaan ka dhex baxsado dhalinyarada iskuulaadka ama jaamacadaha rabaan inay isxilqaan wax ugu qabtaan dalka iyo dadka, sidee ayaga laftirkooda fursado ay u heli karaan oo ay yacni ay hawsha garabka ah rabta ay ka wadi karaan meesha. Teeda kale ma loo sameyn karaa barnaamij ah bishii amba maalin ama aan dhahan isbuucba kasoo qaado markii la xirayo iskuulaadka oo kale, ardayda sida ayagoo qaabka iskuulka ay ugu soo baxaan ay isxilqaan ay wax ku qaban karaan, sidaas dalka ay ugu dhisi karaan, maadaama maalinka ugu dambeysa ay tahay fursadda oo ay ka fadhiisanayaan waxbarashada? Sidee qaab noocaasa ayagana ay u heli karaan haddii ay rabaan ardayda meele ay ula soo xiriiraan dawladdu? Waana mahadsantihi walaal.
Saalax, aad mahadsan tahay. Haddii qad kusii jiri kartidna waxaan fursad ku siinaynaa toos inuu wasiirku talooyinkaagana oo su-aalooyinka aad weydiisay uga jawaabo. Wasiir Saalax oo Switzerland nagala hadlaya, haddii suurtagal tahay inaad u jawaabtid, u jawaab.
Saalax, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada horta guud ahaan wasaaradda keliya ma ahee, wadankoo dhan baaba u baahan. Waa 70 ilaa 73% waa dhalinyaro wadankan. Annaguna ka wasaarad ahaan albaabadu waa u furan yihiin inay ka faa'iidaystaan, waana ku dhiirigelinaynaa kuwooda wax bartay. Imtixaanay galayaan, waa yani sidaasay shaqo ku helayaan. Tan labaad, kii xitaa imtixaanka aan ku baasin si voluntary inuu ugu shaqeeyo oo aan u raadino wuxuu baskiisa wax ku raaco ayaan ka shaqaynaynay. Qaar ilaa iyo hadda aan u sameynana waa jiraan runtii, ilaa positiona kale ay kasoo baxayaan. Kuwaas waa kuwa wax bartay. Kuwa aan wax baran inaan tababaro siino oo waxaan labor skillska oo gacmaha, farsamooyinka gacmaha inaan barno si wadankii dhismihiisa ay uga qayb qaataan, ayagana waa ku jirnaa. Gabdhaha inaysan dhihin shaqada dhismaha waa shaqo rageed, aysan banaanka ka joogin, waa ka shaqeynaa ay soo galaan. Naafada inay qayb ka noqdaan dhismaha wadanka, wasaaradda howlaha guud way ku jirtaa. IDPska dadka ay ugu yeeraan oo dadkan soo qaxay oo meelahay deganaayeen kasoo hayaamay, ayaga laftigooda qorshaha waa noogu jira. Laakiin mid baan rabaa, waddankan wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliya ma dhisi karaan. Waddanka Soomaali oo dhan waa inay u gurmataa oo ay wada dhistaa. Waxaan waa waddan, mashruuc ma aha, mashruuc weyn ma aha. Dad badanoo waxaan arkay mashruuc u arka waxay ka faa'iidaysan karaan inay ka faa'iidaystaan raba, meel kalena waddan u arka oo ay dad dhisteen, hagaajisteen, nadaamisteen oo saro dhaadheer iyo adduunyo raba inay waqti ku qaataan, intana mashruuc u arka. Annaga keliya ma dhisi karno waddanka, waa in sacrifice loo sameeyaa. Haddaad waddanka wax ku siyaadin karto, aad feker hayso, aad xoog hayso, waa inaad soo baxdaayoo timaadaa waddanka qayb ka qaadataa. Maahmaha waxaa jirto oo afka Soomaaliyeed ee maayga ah, waraaba aada hooba noolo wantukunug hoo dhimatoona soko ku ah. Micnaheedu haddaan sii balbalaariyo, waraabe dhaqanka waraabaha wuxuu yahay bay dadku dhahaan: hooyada hadday nooshahayna caanaha ka nuug, hadday dhimatana hilibkeedaba cun.
Kanug.
Waddanku sidaas ma noqon karo. Waddankan waa waddan dad badan ay u soo dhinteen, dhalinyaro ah. Waa maanta waa nala soo gaarsiiyey, gacanteenu ku jiraa. Futureka ilmaheenna, ilmahooda waxay sii dhaleen maxaan uga tegi karnaa haddaanan hadda ka shaqayn? Sharmaarke, hadda haddaanan ka shaqayn oon isugu tegin annagoo kale fikrada duwan, aana sida wejigeenna uu u kala duwan yahay ayay fikradaheennuna u kala ilaahaas waa sunnada bani aadamka sida rabbaaniya.
Sunna rabbaani ah.
Haddaanan laakiin waddanka ka wada shaqayn oo aysan jirin xuduud aanan gudbi karin oo marka la gaaro maya naga jooji, haddaan laga shaqayn, waddanku waddan ma noqonayo. Wax wasiir lagu eedi karana maaha, wax madaxweyne lagu eedi karana maaha, wax ra-iisul wasaare lagu eedi karana maaha. Eedda annagoo dhan markii shalay waa la wada burburiyay. Hadda dhismihiisa qofka isla hebela eedda qaadanaya adiga banaanka ka joog, ama qofka isdhahaya hebela gacanta kula jira intaad lugoyn karta lugoyn, noocu doona ha ahaadee. Waxaad lugoynaysa qof ma aha, waa wadankii kan aan wada dhisno. Feker absolutely challenge waa wax jira, waa la challenge garayn karaa, su-aalo waa la isweydiin karaa, laakiin markay noqoto waddanka dhismihiisa waa inaan u wada guntanaa.
Aada u mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad siisay barnaamijka kulanka toddobaadka.
Adaa mudan, adaa mudan shir marka aad iyo.
Daawadayaal, waxay ku dar lahayd wasiir?
No, I'm okay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka aynu uga hadalnay dhismaha dalka, inta badan aynu xoogga saarnay dhismaha jidadka. Macluumaad badan aydan ogeyn aad ka ogaateen wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan dowladda dadaalada ay waddo in dib loo helo dhismayaasha jidadka dalka iyo xarumihii kale ee muhiimka ahaa. Intaan kan xigaan dib u kulmi doono jimcaha soo aadan, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum assalam.